Bismillahi Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa Xamse Cusmaan.
War wiilkaan abtigu haytay talaanan lahayn buu isiiyey, isagaa iga halgamaasan, u soo halgamay dadka iyo deegaankaba. Walaalayaal, soo dhowaada insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Dal walba iyo dad walba iyo deegaan walba waxaa wax ka bedela haddii Ilahay yidhahdo waa dhalinyartiisa. Waxaan u baahan nahay dhalinyartu dal iyo dibadba insha Allah haddii Ilahay yidhahdo inay isu taagto cadaaladda, sinaanta iyo wada noolaanshaha. Cidna dulmi kuma hayno, keliyata waxaan u baahannahay dadkeennu inay ku noolaadaan nolol sharaf leh oo karaamo leh oo cadaalad leh oo sinaan leh oon kala takoorid lahayn. Intaasaan u baahannahay insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan waxoogaa yar dul istaagi doonaa haddii Ilahay yidhahdo hadalladii anu madaxweyne kuma tilmaami karo waqtiga xaadirka, because miisaankeedii ma laha. Mustafa Maxamed Cumar hadalladii uu ka yidhi Nairobi aan waxoogaa, maxaan ku dhahay, iyo shirarka ka socda Nairobi aan waxoogaa aan dul istaagi doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Siiba waxaan dul istaagi doonaa hadalkii uu ka jeediyey Nairobi, kaasoo ku saabsanaa maalgashiga deegaanka Soomaalida iyo dhacdooyinkii ka dhacay. Waxaan ku horeynayaa maalgashiga. Wuxuu yidhi, maxaan ku dhahay, dadka qurba joogta ee ku nool buu yidhi Kenya, yani ha yimaadaan oo ha maalgashadaan buu yidhi dowlad deegaanka Soomaalida. Xaqiiqadu dhuuxo waxay tahay, waxaynu ognahay Salma Group deegaanka Soomaalida waa shirkadda ugu weyn ee ka jirta, canshuurta ugu badan deegaanka Soomaalida soo gelisa, maxaan ku dhahay, last 20 years ka shaqaynaysa deegaanka Soomaalida. Waxaad ogsoontihiin in yacnihii si qaab daran loo beegsanayo iminka, oon yacnihii la rabin in mataqaanaaye shaqaalahan shacbiga Soomaaliyeed ee ka shaqeeya shirkaddan iyo shirkaddan iyo canshuurta ay dowladda soo geliso, yacnihii in la moora duugo la rabo. Waayo ninka maalqabeenka he isagoo Salma Group sidaa loo gelayo isku hadlayn karaya xukuumadda Mustafa uu hogaamiyo ee hantidiisa Jigjiga kusoo hadlaynaya, Yacni deegaanka Soomaalida waayo ninka isku soo hadlaynaya.
Marka isku halayn kara Taasi waa waa su'aal. Waa su'aal.
Waxaan leenahay, war intaydaan dadka ugu baaqin horta mataqaanaayey in lasoo maalgashado deegaanka, waa inuu helaa, maxaan ku dhahay, qofka ganacsadihii shuruuc, maxaan ku dhahdaye, yacnihii naftiisa iyo maalkiisaba badbaadinaysa oo hantidiisa mataqaanaayey badbaadinaysa. Waxaanu ogsoonnahay inta sargaal jiif ahaan lagu soo xushay lacag la siiyo, la qayilsiiyey, in la leeyahay orod baabuurta halkaa maraysa ee rarka wadda, yacni waddada isu taag, dhac haddaad doonta laa, maxaan ku dhahdaye, dadka wada ee mataqaanaa shaqaalaha ka ah. Marka waxaan leenahay dadkeennu waxay u baahan yihiin sharci damaanad qaadaya iyaga iyo, maxaan ku dhahay, hantidoodaba. Kadib baynu ugu baaqi karnaa, maxaan ku dhahday, inay yacni waddanka soo maalgashadaan. Way jiraan boqolaal kun oo qof oo waxaa jira, maxaan ku dhahday, deegaanka Soomaalida u dhashay oo maalqabeenna ah oo hantiilayaal ah oo u baahan mataqaanaa mas'uuliyadiya damaanad qaad rasmiya oo dalka dalkooda iyo deegaankooda ay ku maalgashan karaan. Inta laakiin maalin walba ninka yimaada ay mataqaanaayey haddii laaluush uu ka shirkadda uu ka qaadan waayo, yacni uu siduu doono ka yeelayo, nina kuma aaminaya hanti guurta ah xaqiiqatan. Taa waxaan u baahannahay qof kastoo caqli leh inuu garan karo hadalkaa Mustafa ka soo yeedhay inuusan ahayn hadal xaqiiqada ku salaysan, isagoo yacni ganacsigii shacbiga Soomaaliyeed sidaa u taarget garaysanaya inuu yidhahdo haddana hala soo maalgashado. Taas waxaan leenahay waa hadal aan loo meeldayin. Waxaa kaloo rabaa inaan wax yar ka idhaahdo walaalayaal, kolley dhuux baa horey u taabtay. Madaxweynuhu wuxuu ku celcelin jiray marka yacnihi meel wax ka soo yar kacaan oo kale, nafis siyaasadeed baa laga raadinayaa. Mustafa markuu u dulqaadan kari waayey kacdoonka shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda deegaanka Soomaalida, yacnihi shacabkiisa, yacnihi afkaarta uga imanaysa, wuxuu ku xaliyana uu waayey una dulqaadan kari waayey, yacnihi waxaa la odhan karaa wuxuu nafis u doontay Nairobi. Xaqiiqatan dad aan siyaasadda deegaanka waxba kala soconin, waxba uga 15 ahayn, maxaan ku dhahdaayey, ayuu hortegey. Adeer, kuwa loo baahan yahay inaad hortagto waxa weeyaan waa kuwa Jigjiga jooga, waa kuwa Diridhaba jooga, waa kuwa Shiniila jooga, waa kuwa Qabri Beex jooga, waa kuwa Dhagax Buur jooga, waa kuwa Goday jooga, waa kuwa Qabri Daar jooga, waa kuwa Wardheer jooga. Kuwaasaa kaaga baahan inaad la fadhiisato. Kuwaasaa, maxaan ku dhaha, horumar la'aan dareemaya, jidad xumo dareemaya, amni xumo dareemaya, nolol xumo dareemaya, ganacsi xor ah la'aantii dareemaya. Kuwaasaa u baahan Mustafa inaad qanciso naad Nairobi. Nairobi waan ogeyn shalay adoo boorso wadaad ka timid, maantana waxaad sidaad ku socoto adoo boorso wadaad ku noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay shacbiga Soomaalida indhihiina fura. Uma soconno, maxaan ku dhahdaa, annagu inaan siyaasi gooniya wadano. Haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahay, kacdoonkan dhalinyarta Soomaaliyeed siyaasi gooniya ma wadano. Keliyata waxaan u soconnaa horta inaan ka badbaadino nidaamkan dhiigmiiratada ah ee, maxaan ku dhahdaa, hantidii aan badbaadinin, ee naftii aan badbaadinin, aan ganacsigii badbaadinin.
Inaan dadka ka badbaadinaan u baahnay. Qof kasta oo siyaasi Soomaaliyeeda oo mas-uuliyadda qaadi karo oo isleh dadkan iyo deegaankan iyo, maxaan ku dhahday, dalkan waad isku wadi kartaa, waxaanu leenahay hankaaga la soo baxa, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Dadkii iyo deegaankii baa kuu diyaara inaad hogaamiso biidnillahi kariim. Waxaanan ugu baaqayaa, haddii Ilahay, dhalinyarta Soomaaliyeed North America, 31-ka bisha, insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo, shirweyne ballaaran baa wuxuu ka dhacayaa Minneapolis, kaasoo lagaga soo horjeeda tacadiyada deegaanka ka dhacaya, maxaan ku dhahay, xasuuqa shacabka, maxaan ku dhahay, jeelasha lagu dhaxlaynayo, hantida la moora duugayo, dhaqanka la bahdilayo. Sidaa daraaddeed qof kasta oo damiirkiisu nool yahay, gobolkaa doonta ka soo jeeda, haddii Ilaha yidhahdo, afka Soomaaliga haddaad fahmayso ood ku hadlayso, biidnillahi kariim, waxaan kugu invite garaynaynaa, haddii Ilaha yidhahdo, inaad shirkaa nagala soo qayb gasho, haddii Ilaha yidhahdo. Kuwo kaloo fara badanna waxaan rajaynaynaa inay ka dhacaan dalkii gudihii, Addis Ababa iyo meelo badan oo deegaanka ka mid ah. Dhalinyarta deegaanka waxaan leeyahay fariinta dhuux dhuux baan uga bixi doonaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Fariinta aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, war niman yahow, dhalinyarta deegaanka, waad ogsoon tihiin, laba maanta isuma iman kartaa layidhi, bandoo baa idin saaran, waad ogsoon tihiin. Cidda idin saaraysa waa ciidankeeni laydin adeegsanayo. Yacnihii haddaad yacnihii madaxa iyo golodda aad laadlaadisaan, inay xaaladdu kasii xumaata mooyaane haba yaraatay ma hagaagi karto. Dalku dowlad federaalu leeyahay. Cadaadis kasta oo, maxaan ku dhahday, aan sharciga waafaqsanay dowladda federaalku ilgooniya ku haysaa. Waa laydinla socdaa maalin kasta waxa Jigjiga ka dhacaya, waxa Qabridahar ka dhacaya, waxa Godi ka dhacaya, dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka. Cadaadis kasta oon sharciga dalka aan waafaqsanayn, yani dowladda federaalku ilgooniya ku haysaa. There is no reason, wax yani reason ah oo curfew loogu soo rogo magaalooyinkii deegaanka Soomaalida ma jiro. Xaalad deg dega loogu soo rogayo ma jiro. Mucaarad hubaysani. Shacabku waxay leeyihiin, waayo dhalinyarta xabsiyada loogu leynaya, waayo ganacsigii jidadka loogu istaagaya? Taasi xaalad emergency loogu soo rogo deegaanka ma aha. Xaqiiqatan waa xaqiiqada inaan isdareensiinaa loo baahan yahay. Oday dhaqameed hadduu yidhahdo, war ganacsigii canshuurta dowladda siinayay maxaa waddada loogu istaagayaa, dhalinyartii aan qaan gaarinaya, maxaan ku dhahay, high schoolka ku jirta waayo xabsiyada loogu leynaya hadduu yidhahdo, dee ma aha, maxaan ku dhahday, ina emergency lagu soo rido, lagu soo rogo dalku. Sidaa daraaddeed dalku dowlad federaal uu leeyahay. Waxaan leenahay xuquuqdiina isu taaga, xuquuqdiina isu taaga, u soo baxa haddii Ilahay yidhahdo. Ciddii qalad idinku samaysan, haddii la yidhahdo, dalku dowlad federaal uu leeyahay, tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadaya. Taliya Gaafeydha hadduu ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ugu sarreeya, waa laga darajo sarreeya. Federaal baa jira. Ishaan waa, maxaan ku dhahday, yani jaranjaraa la isdaba jooga haddii Ilahay yidhahdo. Haddaan shacbiga Soomaaliyeed dal iyo dibad baan nahayna, yani dowladda federaalka mid aan yacnihii ku dhowranayna maaha ama aan ka qaadanayna maaha inay yacnihi sidii hore TPLF shacabkanaga loo dulmin jiray lagu eegto. No, 2025 baa la maraya, waa laga soo gudbay. Isla xisaabtan dhaba, maxaan ku dhahday, yaa imanaya haddii Ilaha yidhahdo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhalinyarta dhiirada, waxaan yacnihii aan yacnihii sharcigu ogolayn ha qaadanina. Ku soco, abti.
Waad mahadsan tahay, Xamse. Xaaladihii deegaanka u dambeeyey, marka bal waxaan rabnaa inaad fikirkaaga iyo wixii aad xog ka hayso aad nala wadaagto, haddii la yidhahdo dadkan aad la wadaagto.
Dhiwaad salaamay horta, waa aad iyo aad baan salaamayaa. Waxa weeyaan meeshan deegaanka markuu madaxweynuhu dhowr sano joogo, moogtahay, siyaasaddaa ka baahda, maamulkaa ka baaha, sharcigaa ka baaha. Dhibaatada meesha haysataana waxa weeyaan nin hay'adahan booliska iyo maxkamadaha iyo cadaaladda dhibaatada haysata waxa weeyaan aqoon waddan horta waddan Ethiopia la yidhahdaan ka dhis ayaan ka mid nahay. Booliska ninka u sarreeya ilaa ka u hooseeya wax aqoonta booliska ee waddanka ka shaqeysa bartaa ma jiro. Haddii uu qofku soo bartana lama shaqaaleysiiye, bannaanku iska joogaa. Wixii waxaa lagu qiiminayaa nidaam iska yaa sharci yaa awaamiirteena mas'uulka wuxuu ku keenaya qofka yaa awaamirteena ii fulinaya keliya oo aniga dadka ii garaacaya. Hadda darajaa la qaybiyaa. Waxaa laga yaabaa madaxweyne Mustafa intuu joogay ninkii askarigaas qoray maanta inuu korneel yahay 7 sano inuu full korneel yahay laga yaabaa. Certificate aragtiyaa ka filla inuuna gaarin baa laga yaabaa askarigaasi. Darajadana waa naqaanaayo, militariga hadday tahay waxaa lagu siiyaa mararka qaarkood dee crash program wax la yidhahdo waa lagu siin karaa in dagaal inta askariga lagu qoro, dagaalka marka laga soo baxo lagu maamuuso, darajo way dhici kartaa. Laakiin haddaad rabto inaad ama askari boolis noqoto ama askari military noqoto, dee waxa loo baahan yahay darajadaada waxaad ku qaadanaysaa
khibrad iyo waqti.
Aqoon baad ku qaadanaysaa, inta badan aqoontaa la tixgeliyaa. Haddee walaale askari aan Meesha doonaba ha laga soo qoro, gobolka doonaba, gobolkeena u badanba. Waxaad arkaysaa askari dee waxba aan baran oo lagu leeyahay waa darajo sare haysta.
Sax.
Kolka wax la weydiiyana "Ma taqaanaaye, ma taqaanaaye" buu ku celcelinaya maanta dhan.
Sax.
Marka aniyo how meeshan waxay u baahan tahay in reshuffle lagu sameeyo horta. Marka maamulka xun la bedelo, reshuffle lagu sameeyo, dadkan laga daba tago oo la baro dadka inay dadka ka soo baxeen, dadka u shaqeeyaan. Qofka askari inuu dadka u adeego horta in la baro.
Sax.
Laakiin qof teleefon ku soo wacaya oo askariga iyo horta mas'uulka askariga ka sarreeya xagga sharciga.
Sax.
Askarigu inta uu ka noqonayo dembi shaksiyana lagu helayo ama uu howlgab ka noqonayo, shacabku u taagan yahay.
Sax.
Askarigu mas'uulka kuma xidhna. Mas'uulka maanta la bedeli karaa, berri baa la bedeli karaa.
Sax.
Askarigu markuu darajadaya wuxuu ku xidhan yahay booskaa laga bedeli, laakiin shaqada wadaya, gobol baa la geyni, kilal baa la keeni, degmaa la geyni, waa askarigu shacabku u taagan yahay.
Sax.
Marka aniga meesha wixii ka maqan, waxaa lasoo ururayaa dadaan waxba baran, darees baa loo gelinayaa, daraja loo xidhaya, waxaa leeyahay gaashaanla saraa tahay, mas'uul saraa tahay, adaa meeshan xukuma.
Sax. Marka qofkii isaga magacaabay inbuu u fulinaya dantiisa marka dambe.
Dee qofkii magacaaba ma garanaya qofku, qofka moogtahay ayga cidda lafta siisan buu yaqaana aygu.
Hay.
Xaafadooda horta, haddaad soo hormarto kugu ceeyaa, wuu ku qarinaya. Marka ay laf la siiyo, ciddii lafta siisay darajada xidhan buu garanaya, dal iyo dad midna ma yaqaano. Marka waxa weeye nidaamka in masha la tirtiro oo howlgal ballaaran la qaado, shacabka deegaanka u kacaan. Waxa weeyaan dad wax barta meesha adeer la geeya. Dee adeer meesha waxa weeyaan 2000 waxaa kasoo wartay 25 sano, obiga Jigjiga ku yaalla buug yaroo gogo-an ba yaalla. Nothing change. Adduunka 2025 baa la marayaa. Waa aqoon la'aanta askarta ka jirta. Ka guriga ku yaalla waa saa.
Midna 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 Mustafa horta Wax soo kordhamana, laakiin midda xataa adduunka inta la gaarin deegaanada kale Ethiopia, waxaad moodaa markaad maanta aad gaadho meesha la yidhaahdo Baabili, dee inaad maanta magaalada caasimadda ah ee Jigjiga, saldhigyadeeda booliska iyo xafiisyadeeda booliska, iyo markaad isku fiiriso gobollada iyo degmooyinka Oromiya ee inagu xiga, waxaad moodaa inay kuwaasi ay ka nidaamsan yihiin.
Obiga dhagax ku yaalla wax soo kordhay malay. War maxaa ka deshaysa xaafadda lixaad ee yaa iyo sidhisayaa wareeraha Dirdhaba markaad tagto ayaa waxay ka qurux badan tahay madaxtooyadeena iyo councilka Jigjiga. Niyahow, sharciga iyo booliska nidaamka maamulka u dhisan yahay, kala dambeynta, dispatcher bay xataa leeyihiin aad soo wacayso oo hadduu dhibaato aad dareento waad soo dispatch garaynaysaa, number baad soo booliska protocola ku imanaya. Sida Maraykanka kale uu sharci caadiya kuu weydiinayaa. Waxaan intay garaabo isagoo qaniinsanoo dhinaca jaad intuu garaabo cunayo kusoo hor istaagaya maaha ee protocolka ee shaar xuu jecdisa xidhan ee kaba sandalo xidhan isagoo dareeska xidhan, protocol baan lahayn oo isagoo korneelkii xidhan oo calaamadii korneelnimada xidhan ayuu kaba sandale xidhay ka hor suuqa dhex socda oo shaar surwaalkii xidhan. Protocol xumada.
Wayna joogaan hadda, Mustafa, soo ma aha rag darajo iyo khibrad lahoo?
Dad wax bartay looma dirsado waxba inaa raggu hadduu wax soo bartay waxbuu fahansay baa la yidhahdaa, mushaarka iska qaado oo iska fadhiisan baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan Ethiopia adduunka 2025 baan maraya in adeer noloshu waa inay korto, caqligu waa inuu koro, sharcigu waa inuu moog tahay dhaqan galo. Laakiinse 2025-kii in qabiil lagu qaybsado oo la yidhahdo askarigan aniga igu shaqaynaya, amarkaygu qaadanaya, dad wuxuu i difaacaya aniga, waxaas wax soconaya maaha. Waan soo afjaraynaa insha Allah. Waa aad baan salaamu calaykum.
Waa Waad mahadsan tahay Mustafa, aad iyo aad baan ku salaamaynaa, aad iyo aad. Xuseen Mataan baan kusoo dhaweynaya, guddoomiyaha ururka dhalinyarada, si inooga warbixiyo hawlihii maaragtay hawlihii shirka aan qaban doono insha Allah. Xuseen Mataan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhowow.
Dhuux, waan ku salaamay adiga dhammaan akhyaarta meesha ku jirta. Salaan ka bacdi, insha Allah halkan waxaan usoo hirgalo inaan fariin aan ka gudbiyo dhammaan dhalinyarta qurba joogta North America. Insha Allah hadduu alu yidhahdo, sida aan iclaaminay shirweyne dhammaan 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo dhalinyarada iyo qurba joogta dhammaan kasoo jeeda, 31-da hadduu alu yidhaahdo bishan ayaan insha Allah ku qaban doonaa Minneapolis shirweyne. Shirweynahaasoo lagaga hadlayo dhibaatooyinka iyo tacadiga iyo sidii xal bulshada insha Allah hadduu alu yidhaahdo aan uga badbaadin lahayn dhibaatooyinka iyo tacdiyada socda. Marka waxaan u baaqaya dhammaan qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee ku nool North America, gaar ahaan Willmar, St. Cloud iyo Minneapolis.
Insha Allah inay nagala soo qayb galeen hadduu alu yidhaahdo shirkaa abaabulkiisa iyo hawshiisana insha Allah lagala soo xidhiidho Dhuux hadduu alu yidhaahdo iyo Xamse iyo anigii hadduu alu yidhaahdo iyo dhalinyar badan oo aan ku casuunay hadduu alu yidhaahdo. Marka insha Allah kolley waan soo gelinay falaawirkeedii, qabanqaabadiina way socotaa hadduu alu yidhaahdo. Insha Allah hadduu alu yidhaahdo kolley guddiyo fara badan oo howlaha u qaabilsan baa insha Allah sabta isku iman doonaa. Marka hadduu alu yidhahdo waxaan jeclaan lahaa dhammaan dhalinyarta iyo waxgaradka, culimaadudiinka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, cid walba inay tahay mid laga tashanayo aayaheena iyo bulshada iyo dhibaatooyinka iyo tacadiga sidii aynu muxuu ahaa uga hortegi lahayn waxna loo sixi lahaa. Marka insha Allah intaasaan idiin soo qabsaday, meel baan ku jira hadduu alu yidhaahdo. Marka aad baan idiin salaamaya Xamsi iyo insha Allah Dhuux.
Mahadsantahay.
Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah fariintaada waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo inay gaadho dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, not only maxaan ku rahaa ka dowladda deegaanka Soomaalida, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta maxaan ku rahaa dulmiga necab insha Allah, gabdhaha, dhalinyarada, odayaasha, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, dhammaantood inay ganacsatada fariintaadaas inay gaadhaan rajaynayna insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Aderesyada waxaad ka daalacan kartaan haddii Ilahay yidhahdo beyska Xuseen Mataan Dhuux, aniga oo Xamse Cusmaan yaad insha Allah ka daalacan kartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanad mahadsan tahay guddoomiye, fariintaadaasna waxaan rajaynaynaa inay dhammaan insha Allah dal iyo dibadba ay gaadhay lana soo ajiibi doona haddii Ilahay yidhaahdo. Thank you.
Insha Allah, haye, waad mahadsantihiin.
Aadaa mudan. Waan soo gabagabayn doonaa haddii la yidhaahdo. Haddaad wax ku yara dari maan kusoo ninkan soo
Cabdimalik.
Sii.
Marka insha Allah waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed ororta ama wadajir bay wax ku gooyaan. Cabdimaaligow, soo dhowow aqoon yahan.
Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow nabadoon, waxaad ku dari karto insha Allah haddii Ilahay yidhaaho.
Shacab weynaha dowlad deegaanka dhammaantood dibadda iyo gudahaba waan salaamaynaa. Salaan kadib dee meesha dulmi baa horta ka jira. Dhinaca imika dadku waxyaabo fara badan iyagoo xanuunkii dareemayay horta dugsanayaan. Aamusnaanta waa la kala adkeysi badayoo dee qaybna way kari laadahay imika sideennan oo kaleo niyo intaa ka badan no more un baynu leenahay. Kuwa kalena uurkuun bay kelayiin.
Aad iyo aad.
Dadkana waxaan leenahay gudaha weliba gaar ahaan kuwa jooga oo niyo hadla, wixii dhibaataydu kala diidantihiin diida. Waxa weeye cid dulmiyoo dad baabi'ahoo waxa weeyaan dulmi aynu ka shaqaynayda ma lihin, laakiin dhibaatooyinka iyo culayska idinka idin saaran iyo xaqiraadaha iyo dulmiga iyo waxa meesha ka jira inaad ka hadashaan dee waxa weeye wanaag baad ka helaysaana, dhibaata kuma jirto.
Aad iyo aad.
Iminka dowladdan hadda haddii la yidhaahdo qabyaaladii ma jirtaa lagu leeyahay, dib curasha ma jirto, intaaba waxaa daliil u ah Jigjiga dhexdeeda waxa ka jira. Jigjiga hadda dhammaan xarumaha booliska ee magaalada ku dhisan dhowr iyo labaatankaba hal jifaa maamusho, hal qoys. Waxa weeyaan dadkii deegaanka ka soo jeeday iska lahaa hal xarun daabiyad daabi boolis daabiya yar kama taliyaan, meel ay mas'uul ka yihiin ma jirto. Haddana waxay ku leeyihiin waxaa meesha ka jirtaa dowlad saxa. Dib curashadii la laalay 10 sano ka hor sababta hadda joogtay Jigjiga ka jirta, hay'adihii sharciga, hay'adihii garsoorka, sharci dejintii, xarumihii booliska, maamulka magaalada Jigjiga si usuu dhigay gebigiisu waa dib curasho. Dadka meesha degan markay waxay dugsanayaan dee malaa waxaynaan ogeynoo gaaro qabaan baa jirta. Horta xagga arrinta maaragtay dulmiga ah ee dhibaatada ugu weyn ee ka jirtee dadkeennu in waxa weeye lagu ifiyo la doonayaa, xarumaha amniga maamulka magaalada Jigjiga yaa maamula, yaa haysta? Dadkaasi ma dib curashay ku joogeen? Ma dadka deegaanka u leh meesha degan iyagu kuwa maamuli karo amnigooda gacanta ku hayn kara maaha miyaa? Sida Wardheer, Dhagax Buur, Doolo, Fiiq, Erar, gobollada kaleo dhanba dadkoodii baa jooga oo maamulaya. Tan maxaa iyada gaar ku ah? Waa su'aal.
Aad iyo aad.
Xagga kale arrimaha maaragtay iminka tacadiyadoo kale dee madaxii dowladda ugu sarreeyey markuu leeyahay hebel waa iska dhintay iyo kan iyo kan ee weli haddana digashadii iyo dee diyaalka dadka lagu sii wado, dee ummaddu ma qaadan karto. Adduunyada iminka halkee lagu hayaa wixii oo brief loo caddayn leh? Nin comment yar qoray 5 sana ku xukumay, kii kalena waxa weye Dadka haddaba qaadanaya iyagu dee nin damiirkoodu si uu yahay horta waxba ka garamayno.
Wax la arkay oo la maqlay maaha.
Hadday iyagu aqbaleen inagu aqbali karamayne. Biyo fadhiya kuwa socdaa kiciya guuxeennu malaa u gaari doonaa. Dhalinyarada North America waxaan leeyahay iyo odayaasha iyo haweenka iyo dadka shirkaa lagu baaqaynaa sidii loo soo camiri lahaa laga shaqeeyo. Waxa weeye shir hal mar dhacana ujeedkeennu maaha, mar baynaan daynayn, labaynaan ka dhigayn, saddex bayn waan wadaynaa maaha ilaa inta waxa weeye isbeddelku meesha uga imanayo. Dadkeenna innagaa u taagan waana ka shaqaynaynaa. Dhibaatooyinka ugu dambeeyey ee layaabka leh ee meesha ka jira ee dhulboob leh ee cadaalad darre leh ee musuq leh ay dadku dugsanayaan, Nin waxaan leenahay war intaa ka badan ma qaadi kartaane, dee haddii kale diyuusiin baabad noqonaysaan, iskaga kacaan leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsantahay, guddoomiye.
Nabadoonkaa Cabdiraxmaan soo qabtay, sayidkaa nabadoonkaa ay ugu qoran tahay Cabdiraxmaan, sayidka soo qabta.
Cabdiraxmaan oo gastiga soo gal.
Nabadoon Sayid Cabdiraxmaan baa ku qoranaya, ninkaa odaygaa soo qabta. Dhalinyaro ka Warhaya.
Soo qabsa dheh.
Insha Allahu tacaala, aad baan idin salaamaya.
Nabadoon soo qabsa dheh. Waad mahadsan tahay.
Cabdimaalik inaad waad mahadsan tahay.
Cabdimaalik, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye waxa horta wax badan buu ka hadlay. Dadku way wada og yihiin, wax badan baa la og yahay oo waxa weeye dadku dee ama Maraykan ha joogo ama Yurub ha joogo ama waddanka ha joogo, horta waa adduunkii hal waxaa lagu wada jiraa, hal saxan baa lagu wada fadhiyaa. Maanta wax kasta waa la ogyahay. Iska badaa war dadka dibadda jooga xogta ugu badan haya, waayo 24 hours waxaa naloo soo diraa xogaha iyo dhibaatada deegaanka ka jirta. Waxa weeye qofka bini aadamka ah si macnawiya in horta loo dilo wax ka dhibaato ka weyn ma jirto. Qofka in xabad lagu dhufta, qofka okay, qofka in xabad lagu dhuftaa dhaama in mataqaanaa si macnawiya loo dilo oo laga dhiga macnaha. Nabadoon Sayid Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum dhalinyaro dhammaantiin, waa idin salaamay. Waxa weeye shaqo fiican baad wadaan, waa Ilaahay mahadii haddaad aragteen dulmigan uu maaragtay ninkan dhinac jara uu hadduu la kuuran yahay shacabkii deegaanka ku hayo, gaar ahaan sida maaragtay halgama Cabdimaalik sheegay, magaalada Jigjiga iyo gobolka Faafan uu dhibkii ugu batay oo dib curashadii aynu ka dagaalanay 10 sano ku dhowaad uu meeshii ku soo celiyey. Anigu 2 bilood ka hor yaan deegaanka ka yimid. Bilmatalan maamulkii magaalada Qabar Bayax oo kale, waxa weeye hal hal shaksi oo dadkii deegaanka localka ee Qabar Bayaxa waa jira, laakiin dib u curasho buuxda ayaa hadduu ilaadiin rumiya la kordhigay. Kolka waxaanu hadda Cabdimaalik sheegay waa runtii, meeshii dib u curashadii aan ka dagaalanaya kusoo noqotay iyo dulmigii. Hadde waadna aragtaano maaragtay ilmihii yaraaye la marjiyey ee sida xun loo dilay inuu maaragtay meel kasta ka leeyahay. Waan ku farxay, waan ku raaxaystay. Marka ninkan waa dembiile, inaynu iska qabanno ayaa loo baahan yahay.
Waa sax, waad mahadsantahay. Horta waa runta, nabadoon, waan laga wada dheregsan yahay, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye ninkani qorshayaasha uu horta isticmaalo oo uu kaga duwan yahay maamuladii hore waxa weeye inuu ma aragtay si silent ah dadkii u silent killer inuu noqdo. Tusaalan kuu sheegaya, dadka siyaasadda uu wax ku hago waxa weeye in dadka lagu dilo wax la yidhaahdo fakri iyo gaajo iyo mataqaanaa qofku inuu noqdo qof nidaam siyaasad qofka wixii la doono laga samaysan karo oo uu qofku uu qof mara noqdo halkii laga ayuu horta ku shaqeeya, halkii dadku dawladdu ay siyaasad dadkan kor soo qaadaysa oo nidaam dadka dhaqaalahooda iyo mataqaanaa nolol maalmoodkeeda soo saaraysa oo wanaagsan lagu hagi lahaa, ayaa isaga oo kursigiisa ilaashanaya nidaamka uu deegaanka hirgeliyey ay tahay in qofku isaga oo gurigiisa jooga uu si macnawiya u dhintayba, oo waxa weeye qofkaasi duruuf baa haysata. Maxaan ku rahdaa, dadkii wuu jahawareersay 7dii sano u dambaysa, dadku wuu jahawareersanaa. Marka waxa weeye shacabku hadda inay soo yar baraarugayaan baad moodo. Dadku inta badan hoosta ka guuxayeen, laakiin nidaamyo badan oo uu isticmaalo oo qofkii isaga oo wax tabanaya haddana meel wax ka bilaabo uu garan la'aa baa jirtay. Oo tusaale, qofka miskiinka ee maanta ee kuuliga ah ama xamaalka ah, wixii uu tabanayo hadduu damco inuu sheegto, waxa weeye wax kalaa lagu shaambadinayo. Oo tusaale waa qofka wax kalaa kaa dhex guuxayadii oo kale oo la odhan jiray in maaragtay la yidhaahdo qofka warcabashadaadan waxa cid kale kuusoo dhibtay la yidhaahdo. Marka dadka waxaan halkan dee horta ugu sheegaynaa dhammaanteen in ay arrintaas ay 7 sano kusoo jireen ee aamusnaanta ah Inay soo afjarantay, inay cid waliba kacdo.
Ay soo afjarantay.
Warka xamaalkow kac, ka kuuligahow kac, ka maxaa ku rahdaa bajaajlahow kac. Waxa weeye nidaamka amniga ee deegaanku waxa weeyaan 7 sano halkuu joogay ka hor buu maanta taagan yahay.
Waad soo qaban kartaa isagana xasuuq adeer. Axmed Shukri Abro.
Okay, Cabdishukri garanaysaa.
Axmed Shukri, haa.
Okay, marka waan kugu soo celin nabadoon. Marka si guud dadku si macnawiya ayuu dadka u dilay Mustafa Cagjar, oo waxa weeyaan dhalinyaradii iyo mataqaana shacabkii wuxuu ku kalifayaa inuu wuxuu doono isagu samaynayo, waxa iyaguna iska aqbalaan.
Alo,
Soo dhawo, Axmed Shukri.
Aad baa inii salaamay Dhoox iyo asxaabta dhammaantiin, aad baa inii salaamay.
Waan kaa qaadnay. Waxaa ku yar jira nabadoon baa nabadoon baa ku jira.
Meel fiican. Kusa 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 nabadoon usida usida nabadoon ha dhamaysta. Usida usida.
Adiga waan kuu socon doonaa mikrofoonka. Nabadoon soco.
Ha dhamaysto nabadoonku, kadibna Axmed Shukri adaa ku xiga insha Allah.
Ah,
Ku soco nabadoon Sayid Cabdiraxmaan.
Dhalinyaro, waa mahadsantihiin, aad baan kaga mahad celinaya. Horta isxilqaankan isxilqaanteen waxaan waa hawl muhiima. Dadkii deegaanku, dadkii shacabkii waana dhegeysanayaan. Waxa weeye shacabka deegaanku ninka waa ku hoos dulman yihiin, waa saa sheegteen. Ninkani waxa weeye, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi libaaxa qayliya iyo libaaxa aamusan keebaa dhibaato badan oo dilaaya. Ninkani qaab libaaxa aamusan oo kale u dhaqmayaa. Dadkii macluul buu ku dilay, biyo la'aan buu ku dilay, oon iyo haraad buu ku dilay, gaajuu ku dilay, ganacsigii buu ku dilay. Hadda matalan hadda ugu dambaysa waad ogeydeen shirkaddii Salmo oo maaragtay shacabka deegaanka raashinkii iyo gargaarkii iyo biyihii wuxuu ka cunaqabateeyey u waday ayaa waad ogtihiin uu ka afduubay macnaha. Kolka waxa weeye ninkan waa dembiile weeye, waa cadow noo qarsoon. Halkaa keliya kuma joogsanaya. Lacagtii dakhliga ee deegaanku lahaa ama tii dadka deegaanka laga ururiyo ama tii dowladda dhexe ka imaanaysay, haddii waxa weeye ururadan xag jirka iyo Amxaarada sida ururka Faano oo kale ah ayaa uu ku wareejiyaa oo siiyaa. Haddana magaalada Jigjiga keenay, sida maaragtay saxaafadda TV-ga madax bannaan ee Karamara uu soo ribood gareeyey, uu ka warramay. Xagjirkii Amxaarada ayuu magaalada keenay, ciidamo ahaan buu u adeegsanayaa si dadka deegaanka ugu cabsi geliyo. Kolka dhalinyaro waa mahadsantihiin. Ninkani waa daalin. Waxa weye ninkan aynu iska qabanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ninkan waa dulmiilo weyn, ummaddii kale uu soo kormaray. Hadde waxa weeye saasa loo baahan yahay. Waad mahadsantihiin, hawl fiican baad wadaan, hawl qaran baa wadaan. Haddana waad aragtaanoo macnaha wixii Nairobi ka lahaa iyo maaragtay xasuuqiisii iyo dambiyadiisii wuxuuba hadda uga daray aflagaado iyo cayd inuu geeyo. Marka adeerayaal, waad mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynayaa. Halganka halkaa ka wada, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay nabadoon.
Aad aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, maasha
Waxa weeyaan waan waan ku salaamayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Axmed Shukri, ku soco.
Inaadeer Dhuux iyo Xamse, aad baa inay salaamay iyo akhyaartii hore hadlaysay. Horta meel fiican baad dhigteen, maasha Allah. Waxa weeyaan xilligii dulmiga laga dhidhiyey baash way soo ballaaratay. Baash markay inagana soo gaadho waa maray soo baabaaday, ma fahanti? Marka waxa weeyaan ninkani waa wuxuu bilaabay waa maska maaragtay baa sunta dad ku dilo oo waxa weye qaniyiisu mootogu noqday. Ninka waxa weye ciyaal yar oo dad ma taqaannaa dhintay oo oranaya un waa la iska dhintay iyo digasho iyo tacsi iyo aan lahayne ee ganacsigii usoo dhigtay ee jeelkii macaa commenty 5 years, 6 years. Dee commentiga waaweynan waa yaababa, qoraalka weyniga soo dhigay talo mise lagu xukumayaa. Intuu fudud yahay baynu iska qabanaynaa tin iyo cidhib. Waxa weeyaan kii ka awood baynaa waynu waxa weeyaan innaga Soomaali oo dhan iyo cid kastoo cabasho ka qabtaba, cid kastoo tabasho ka qabta, welcome baan leenahay. Wixii kastoo dulmi haysato dulmigayna ka baxdaan rabnaa. Annagu wax gaara kama raadinayno. Cid walba oo dulmi ka tirsanaysa waxa weeyaan dee waa garabka annaga waan soo dhaweynaynaa, halkaasaan kaga wadaynaa. Shirweynahana dee si toosaa looga soo qayb qaataa le ciddii ee danteeda ka dhex waxa weeye naga dhexeeya waxa weeyaan deegaanka nabad lagu noolaada, dib u curashadan iyo maaragtay magaalo idilo caasimad oo nin walba deegaankiisa dee boliska yahay oo reere iyo macana cido gaara iyo lagu caburin baa loogu talagalay, wax kale maaha. Soomaali Maxamed baa dhalan baa degan caasimadan, dee qof ku caburinaya awooda lagu isticmaalayaa. Marka waxa weeyaan hawsha waynu ka dhiidhiyeynaa, halkaa dhigteen baan dhigaynaa, waynu ku wadaynaa ilaa intuu isku beddel ka imanayo. Waynu waxa weeyaan waddada saxda ama uu kusoo dhacayo waynu la dagaalamaynaa.
Waad mahadsan tahay.
Aad baana ini salaamaya dhammaantiin.
Axmed.
Meel fiican baad wadaan dee Dhuux iyo hoggaanka.
Axmed Shukri oo walaal, waad mahadsan tahay haddaad hadalkaaga dhamaysatayna insha Allah.
Haye, waan dhamaystay. Salaam.
War intaa waxaan ku darayaa insha Allah haddii Ilaha yidhahdo, hadda waxaan akhrinayay boosti la leeyahay hay-adaha amnigaa soo saaray oo mataqaanaa jena groupkiiya waxaasa mataqaanaa lagu beegsanaya. Baaq halkan waxaan uga darayaa dhalinyarta magaalada Jigjiga ku nool haddii Ilaha yidhahdo, aad isoo ilaaliya insha Allah haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa la rabaa in dhiiggiina la banaysto iyadoo xaaladan hadda jirta laga duulayo, idinkoon ka gudbaynin ama aan ka tanaasulayn xuquuqaha aasaasiga ee dastuurka dalka iyo ka deegaanku idin siinayo. Haddana insha Allahu tacaala waxaad samaysaan digtooni dheeraada biidnillaahi kariim. Ciddii amniga khalkhal ku ah ee waxaan sharciga dalka iyo ka deegaanka midna waafaqsanayn ku dhaqmaysa, kow horta idinku cidda ugu horreysa ee hay-adaha amniga u ribood garaynaya noqda haddii Ilaahay idmo. Laba, waxaad samaysaan askarigii si aan maxaan ku dhaha sharciga waafaqsanayn muwaadiniinta ugu xadgudbaya ha ka ogolaanina inuu idinku xadgudbo haddii Ilaha yidhahdo. Yacnihii Ninka raggii waa kii yacni xaqa u dhinta xaqiiqatan. Adiga oo lagaa gardaran yahay, haddaad xaqa u dhimato, malaayiin kaa dambaysa ay mataqaanaay ay kugu xorowdo ama ay xaqa u iftiimiso, waxaad noqon doontaa mujaahid haddii Ilaha yidhahdo. Hadda sida Shaafici oo kale waa mujaahid haddii Ilaha yidhahdo, jannadana maxaan ku dhahday midig midig u jiifa, sababtoo ah wuxuu dilkiisaasi bayaamiyey. Fadlan koolka naga yardaaya wax yar intaan ka baxayna lifeka haddii Ilaha yidhaahdo. Dilkaa Shaafici wuxuu bayaamiyey kumamnaan xabsiyada ku jira. Wuxuu dilkaa Shaafici.